War degdeg ah: Saraakiisha Somaliland oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay iyo magaalada Oog oo mar kale ay banneynayaan Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha SSC? Wararkii ugu dambeeyey gulufkii dagaal ee gobolka Sool ee maamulkaasi oo fashilmay. Madaxweynaha Somaliland oo looga digay inuu gaaro furimaha dagaalka kadib awood ciidan oo dheeraad oo SSC ay geysay deegaankaasi. Xog xasaasi ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Kusoo biir Fagaare kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafaba si weyn ugu hanjabaysa inay muddo kooban ku qaban doonto guud ahaan gobolka Sool ilaa Nugaal qaybo ka mid ah, ayaa la xaqiijiyey qorshahaas in durbadiiba sidii la moodayay uusan noqon. Hogaamiyaha Somaliland ayaa ugu horreyntii laga hor istaagay furimaha dagaalka, maadaama ay sheegeen saraakiisha Somaliland in ay suurtagal tahay inay gacanta ku dhigaan xogaga SSC iyo Hiil Harte oo si la yaab leh gobolkaasi muddo saacadaha maamulka kaga ciribtiray. Tan labaad ayaa ah inay ciidamada xilligan ay ku kala gadoodsan yihiin dardargelinta howlgalla iyo in mar kale la jiheeyo, maadaama wax tillaabo aysan qaadin ciidamadaasi. Waxaa ugu wacan in weli ciidamo ka tirsan Somaliland ay dagaalkaasi si weyn ugu kala lumeen, saraakiisha qaybtood lala yahay. Dhowaan SSC iyo Hiil Harti duurarka magaalada iyo kuwo godad muddo dheer ku jiray ay ka soo heleen, taasi oo sabab u noqonaysa inaysan wax tilaabaha qaadi karin Somaliland marka laga soo tago hanjabaadaha ay dirayaan mucaaradkii madaxda ugu sarreeya maamulkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay ciidamada Somaliland dhanka kala bedelanayaan agaga dagaal ee duleedka magaalada Oog, iyaga oo dib ugu guran doona magaalada Caynaba, maadaama ay si weyn u xaqiijiyeen inay suurtagal tahay in weerar aysan filanayn kaga yimaada dhanka SSC oo hore ugu baaqday inaysan dhaafi doonin xuduudda deegaanka Gumays. Balse dad badan ayaa qabay inaysan suganayn abaabul iyaga loo soo samaynayo, si la mida dagaalka Gooja Caddo oo kale ay tahayna lagu geli karo weerar ciryo dhula. Hogaamiyaha Somaliland iyo saraakiisha ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay kulamo in ay yeesheen mar kale lagu jaangooynayo nooca dagaal iyo xilliga rasmiga ee la qaadi karo, balse isku shaadhaynta ciidamadooda iyo dubahabeynta lagu sameynaya ayaa wakhti bil ka badan qaadan karto. Taasi ayaana ugu wacan sababta dib loogu raray fadhiyada ciidanka Somaliland iyo difaaca ay horey u samaysteen. Khasaarihii dhimasho, burbur, dhaawac iyo sidoo kale in deegaanka laga saaro Somaliland ayaa mid aad u baahan noqotay, ilaa iyo haddana ay kasoo kaba la'dahay. Waxaa weli la aasaya meydadkii dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo hay-adaha dhanka caafimaadka caalamiga ah magaaladaasi xabaalwaradeed duleedkeeda ugu sameeyeen. Ma muuqato Somaliland xilliga rasmiga ee weerar qaadi karta, maadaama dagaal aad u culus gobolka oo ku gashay khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey, ilaa iyo haddana mid saameyn togan ku yeelata ay noqotay. Inay dib u baxaan furmihii dagaalkana ay mar kale agbadashaan waxay qayb ka tahay xilligan inaysan u diyaar ahayn inay weerar qaadaan marka laga soo tago hadallada afka ah. Xogaga SSC iyo Hiil Harte ayaa dhanka kale adkeeyey fadhiyada jiidaha hore ee dagaalka. Xuduudaha ayaa ah kuwo xidhan, waxaana markasta loo diyaarsan yahay wax kasta oo dhanka Somaliland ka yimaado in si degdega looga jawaabo. Xogihii ugu dambeeyey xilli hore caawa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay ciidamada wadaan howlgal lagu baadigoobaya ilaa hadda ciidanka Somaliland ee dhulka hawdka ku kala firraxday. Haddaba wuxuu ku soo kordhay tabinada wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Kusoo biir barteenna Facebook Fagaare, follow garayso, saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo. Nabadgelyo.